Waxaan u hambalyaynayaa waalidiinta qiimaha badan ee aad u sharafta badan ee ardadooda u oggolaaday Jaamacadda Soomaaliya inay wax ka bartaan. Inaad soo doorateen ubadkiinna u doorteen Jaamacadda Soomaaliya, waan idinku hambalyaynaya, waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa kuwa kale een jaamacadaha soo geli doona, insha Allahu tacaala, inaad Jaamacadda Soomaaliya aad ku soo xiri doontaan biidni Illahi alkariim. Intaan markaan ka tago, Jaamacadda Soomaaliya xaggay ka timid, xaggay joogtaa, xaggay u socotaa? Jaamacadda Soomaaliya waxaa la aasaasay xilli aad u adag waddanka Soomaaliya oo dad badan ay la ahayd qariib in waddanka laga aaso jaamacad noocan oo kale noqon doonta. 2005-tii markii la aasaasayey, dad badani rajo kama aanay qabin dadaalkii markaas dad dhallinyara aqoon-yahan Soomaaliya ay wadeen inay maanta waxaan oo kale noqonayso, ma aanay rajo badan ma aanay gelini doonin. Xilligaas adagaa lagu aasaasay. Dadka kuwa aan dadka dhiirigelin waxay dhahayeen, waddankan maa jaamacad caynkaasa laga aasaasi karaa? Maanta oo ay ka baxday 20,000 oo ardayna waxay leeyihiin, 20,000 oo arday xaggee shaqa looga keenaya? Macnaheedu ma ahan arday kastoo jaamacadda ka baxay in shaqa la siinayo. Ardaygu aqoon-yahan buu noqday, isaga ayaa laga rabaa shaqa inuu abuuro, isaga ayaa laga rabaa dad badan inuu shaqo geeyo. Waxaa fursadaha ay u baahan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay abuuraan aqoon-yahanka jaamacadaha ka baxay. Macnaheedu ma ahan haddii ardada jaamacado badan, arda badan jaamacada ka soo baxaan, dhammaantood inay baagubdo ahaanayaan. Iyaga waxaa ku jira dad entrepreneurs, hal abuuraa ku jira, iyagaa shaqooyin abuuraya, kambaniyaal abuuraya. Haddii maanta lasoo tirikoobo kambaniyaasha ka dhashay Jaamacadda Soomaaliya, waxaan malaynayaa inay dhowr kun gaari doonaan biidni Illahi alkariim. Haddii surveyga la sameeyo xilli kalena waa lasoo bandhigi doonaa biidni Illahi alkariim. Waxay maanta joogtaa Jaamacadda Soomaaliya iyadoo 10,000 oo arday kuwa dhiganayso, 20,000 oo ardayna ay ka baxday. Waxay u socotaa insha Allahu tacaala iyadoo jaamacaddan ay ka baxeen 100,000 oo arday, 100,000 oo ardana ay dhigan doonaan biidni Illahi alkariim. Halkaasay higsanaysaa Ilaahay idinkiis. Dadaalkaasna dadkii ka shaqayn lahaa waa kan jaamacaddu ay soo saartay oo maanta ka qalin jebiyey iyo kuwa hore uu qalin jebiyey. Jaamacaddu waxay isku halaynaysaa aqoon-yahanka ay soo saartay in ay meesha ay kaga soo biirin ay ka sii wadaan. Waa qor isku dhiib, had iyo jeer ma joogayso, gacmaha ma ku jirayso dadkii bilaabay, laakiin way sii soconaysaa. Waxaa laydinka rabaa qalinjabiyaashiina sharafta badan in aad, maxaanku idhahdaa, aad dadaal badan samaysaan Jaamacadda Soomaaliya inaad wax ku soo kordhisaan. Sidii bulshadu idinka sugaysa inaad wax ku soo kordhisaan ayaa waxaa laydinka rabaa inaad wax ku soo kordhisaan. Marka laga hadlaayo tayada waxbarashada, tayada waxbarashada keliya kuma koobna, pointkaasaan ku khatimayaa, kuma koobna jaamacadda ama iskuulka dhexdiisa. Tayagelinta waxbarashada waxaa qayb ka ah shaqa bixiyaasha kol dadka loo shaqeeyo. Waxaa laga rabaa dadka loo shaqeeyo, kambaniyaasha waaweyn ee dalka ka jira, in ay u furaan dadka shaqadoonka ah tartan furan oo tartankaasi uu kala saaro qofka waxbartay iyo qofka waxbaran. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada shaqooyinka bixiya waxaa laga rabaa in shaqooyin noqdaan competitive, kuwa loo tartamo si loo ogaado dadka waxbartay iyo kuwa aan waxbaran. Tayagelinta waxbarashada aan uga baahannahay iskuulka, jaamacadda, meel kasta ayaa laga tayagelin karaa. Waxaa la rabaa in shaqooyinka yar ee waddanka laga hela ay noqdaan kuwo loo tartamo si qofkii waxbartayna uu dadaalkiisii ka madhaliya uu shaqada u helo, midkii aan waxbarinna uu su'aal isweydiis yidhahdo, war maxaa kaa khaldan? Institutionkii soo saari waaya dad tartan ku guulaysan doona, calaam su'aal in la geliyo. Institutionkii soo saara dad guulaysto shaqooyinka ku guulaystana bulshadu ay bogaadiso, ilmahoodana ay ku aaminaan mar dambe insha Allah. Waxaan rajaynayaa oon ku soo khatimayaa maamulka Jaamacadda Soomaaliya heer kastoo yihiin, laga soo bilaabo madax qaybeedyada, hormuudyada, maamulka sare, vice chancellorka, ku-xigeenadiisa, dhammaan waxaan leeyahay hambali, waa idinku hambalyeynaya shaqada wanaagsan oo qabateen. Waxaan kaloon bogaadinayaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo maalin maalin ka mida Jaamacadda Soomaaliya ka shaqeeyey oo dadaalkiisa maalin ku biiriyey. Dadaalkaas wuxuu ka qayb noqday midka maanta aan meesha aan maanta soo gaaray ayuu qayb ka yahay. Waxaan rajaynayaa saas oo kale aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo jaamacaddan ka shaqeeyana waa bogaadinayaa, oo runtii nin aasaasay iyo nin maamulo keliya jaamacaddu kuwa aanay guulaysane, aqoon-yahan badan oo Soomaaliyeed oo kala duwan ayaa waqti geliyey, aqoonna geliyey. Dhammaanteen waxaan leenahay aada u mahadsantihiin, halkaasaan ka sii wadaynaa Ilaahay idankiis. Ardayda Maamulka jaamacadda maanta joogana waxaan mar kale ugu hambalyaynaya kuna bogaadinayaa xafladda maanta ay noo qabteen oo aad u qurux badan oo xafladihii hore aad uga degan uguna maxaan ku irahdaa protocolka fiican waan ku hambalyaynayaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.